Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, maaliyadda iyo xubno ka mid ah ururada bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland oo ah urur ka shaqeeya sidii dhallinyarada waxqabadkooda loogu taageeri lahaa. Waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, duulista hawada, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Telesom, Havoyoco iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo shahaado sharaf ay ku mutaysteen waxqabadkooda lagu guddoonsiinayey xubno ka mid a wasiirada Somaliland iyo shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland, Mudane Khadar. Waxaanu ka warramay waxqabadka ururkooda muddadii uu jiray. Waxaanu sheegay in ay u taagan yihiin sidii ay dhallinyarada Somaliland iyo dadka waxqabadka muuqda la yimi ay u taageeri lahaayeen, islamarkaana u dhiirigelin lahaayeen. Waxa uu ka warramay waxqabadkaasi lagu dhiirigelinaya inuu yahay mid ay u qabteen dadka iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in xafladdan ay shahaado sharaf ku guddoonsiinayaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, duulistiiyo hawada, maaliyadda, shirkadda Telesom, ururka Havoyoco iyo xidhiidhada ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii wasaaradda iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Waxaanu hoosta ka xariiqay in ay xukuumaddan ka go-an tahay shaqo abuurid ay u samayso dhallinyarada iyo dadka reer Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaanu samaynay hadda siyaasad miisaaniyadeed oo aan hore Somaliland looga samayn, annagoo ka fakeraynaa sidii shaqo loo heli lahaa. Waxaa xukuumaddan ka go-an si shaqo loo abuuro oo arrimaha ugu muhiimsan ay tahay in la dhiirigeliyo maalgashi shisheeye, in dalka warshada laga sameeyo, in kambaniyo waaweyn dalka la keeno si dhallinyaradu shaqo u hesho. Dowlad keliga shaqo ma keento, dowlad looma shaqo tago. Dowlad waxa u shaqeeya way kooban yihin. Afartaneeyo kun baa maanta qarankan u shaqeeya. 40,000 xilka ugu weyn dowladda saaran waxay horta inay iyaga noloshooda daryeelaan, oo iyagoo aan kuwa la daryeelin shaqo badan oo kale lama abuuri karo. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa sababta keentay inaan mushaarooyinka u kordhino. Waa in la abuuray. Dowladdu se waxay abuurtaa qaabkii shaqo qaran looga abuuri lahaa. Siyaasadday jeexdaa, waxay dhiirigelisaa shaqo abuur, waxay keeni kartaa kambaniyo dalkaa laga faa'iidaysanaya. Haddaynan dana caalamiya dalka ka abuurin, shaqooyinna ka abuurin, runtii qaranka dhibaatooyin badan baa ku imanaya daayartiisa. Waxaanu samaynay shirkadaha iyo kambaniyaasha si aanu u dhiirigelino jawigii iyo saaxadii ay ka shaqaysan lahaayeen baanu doonayna inaanu dhiirigelino. Waxaanu jebinay dhammaan cashuurihii iyo ijbaariyaadkii ku waajibka ahaa waddankaas, waddankii dalkeena marka shirkadahaas imanayaan, waxa ay la soo degayaan iyo agabkooda dhan waxaanu ka dhigaynaa free si loo helo shaqo ay u dhiiridaan. Waxaanu sugaynaa ammaankooda dadkaa imanaya shirkadaha. Waxaanu sidoo kale jebinaynaa cashuuraha kambaniyada waddaniga iyo kuwa shisheeye ee waddanka gudihiisa wax ka soo saara ayaanu jebinaynaa si ay ugula tartami aan suuqyada ugula tartamaan kuwa dibadaha laga keeno. Waxaanu markii u horreysa samaynay siyaasad kala saaraysa waxa dibadda laga yimaado laga keeno iyo waxa dalka laga soo saaro, kala saaraya cashuurtiisa. Saabuunaha warshadda saabuunta Somaliland laga sameeya waa inay waxa ka soo baxa ka jabnaataa cashuur ahaan in fara badan ta dibadda laga keenayo.
Gabagabadiina wasiirka duulista iyo hawadu waxa uga mahad celiyey dhallinyaradan shahaado sharaftan ay guddoonsiiyeen iyo sida wanaagsan ay usoo xilqaameen, isagoo halkaasi uga soo jeediyey ereyo dhiirigelina oo uu kaga dalbanaya inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay nabadgelyada iyo faa'iidada ay ugu fadhido dalkan iyo dadkiisaba. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay:
Ururka dhiirigelinta dhalinta iyo dhalintaba aad baan ugu mahadnaqaya. Runtii dee sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadana. Tiirka ugu adag ee ummadi ku tiirsantay waa dhalinteeda. Dhalintaa wax kasta oo wanaagsan.
Iyo wax kasta oo xunoo qaran ku yimaada, labadaba dhalintay ka yimaadaan, waayo ummaduhu awoodday ku faanaan waxa weeye waa dhalinteeda. Guul kasta oo qarankan ka dhacdana dhalintaa leh. Sidaa la xuseyna, isbedelada dalka ka dhacan oo dhan dhalintaa u sababa. Marka runtii aad baa naga mudantihiin sharaf inaanu idinkala soo qayb gallo. Hadal badan odhan maayo runtii, dee hadalka badankiisu waa iga horreeyey, laakiin hal qodobun baan ku noqonaya. Markii lay marti qaadayey, dee teleefon baa laysoo dira, waxa laygu yidhi munaasabad laydinku maamuusaya baa imanaysa. Runtii dee qof xil loo diro, xil qaran loo diray oo xilkiisii in ka mida qabsaday, bogaadin male, dhiirigelin la tilmaamo waxa ka dhiman mooye, runtii abaalmarin aniguma qaba inuu ku leeyahay, waayo waxa weeye dee waa mas-uuliyaddiisa ahayd oo waa laa shukra cala waajib. Annagu waxaan nahay mas-uuliyiin qaran, qarankana hawl loo dirsaday. Hawsha qaranna ma qabiyo beesho, waa wax taagan subax walba. Nin baa halkan dhigtaysaa, wuxuu nabadgelyadaa laga hadlo layidhi, waqti badan baa lagu yidhi. Markaan xildhibaanka ahaa ayaa aada uga doodi jiray oo odhan jiray qarankan maxaa nabadgelyo u duldhigay, laakiin markii la diray waxaan ogaadeen inay dhib badan tahay. Markii lay diray waxaan ogaaday inay dhib badan taho, dhib qaranka ka weyn ma taalo. Waxaan ahaatee mudane baarlamaanka aada uga dooda oo isbeddelkan dee hadda dhacay aada ugu doodayey, weliba anoo ka tirsanaa dee xisbulxaakimkii hore ee tegey ka tirsanaa, ayaan haddana marka sanad keliya wada joognay baanu ku kala baydhnay, tubtii siyaasadeed baanu ku kala baydhnay, anoo dhaliilayo lahaa isbeddel hala doono. Runtii isbeddelkii way noo dhacay, laakiin waxaan qirayaa maalinba dee waxaa laguu dhiibo markaad kursiga xaggaa ka joogto iyo markaad xagga ka joogto waa kala muuqaal. Markaan xaggan iska taagay waxaan ogaaday nabadgelyo ka shaqaynteedu inaanay hawl yareen. Marka taas aad bay u hawl badan tahayoo saldhigga horumarkan qaranka Somaliland ayaa wuxuu dabada ku hayaa in nabad la helo. Haddaanaynaa nabad helin waxba qabsan mayno. 20kii sannadood ee qarankani nabdoonaa wuxuu dhaafay ummadihii kale oo dhan.
Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ku bogaadiyey dhallinyaradan dhiirigelinaysa shakhsiyaadka waxqabtay dadaalkooda waxqabad, waxaanu ka codsaday in sidoo kalena dhaliishooda ay soo bandhigaan si ay ugu noqoto faa'iido ay u saxaan. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay ururka Havoyoco, shirkadda Telesom, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xidhiidhadeeda kala duwan iyo dadkii halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey oo ay ka mid ahayd. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale.
Xaflad loogu sii gogol xaadhayo ardayda dugsiyada sare ee ka baxaysa gobolka Saaxil kuna biiraysa kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis ayaa lagu qabtay magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha jaamacadda Golis Berbera iyo xubno kale ayaa habeenkii xalayto ka qayb galay xaflad lagu gogol xaarayay ardayda cusub ee kasoo baxday dugsiyada sare, islamarkaasina isu diyaarinaysa inay galaan kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis Berbera. Xafladaasi oo ay kusoo dhoweeyeen ardayda dhigooda amaba ka horeysay ee wax ka barta jaamacaddaasi, gaar ahaana fakalka caafimaadka. Ugu horeyn xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah dadka weynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo isugu jira ururada bulshada, dhalinyarada iyo dadweynaha caadiga ayaa gunaanadkii xafladaasi hadal uu kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka waramay caafimaadka iyo qiimaha uu ugu fadhiyo nolosha aadamaha iyo sida ay muhiimadda ay leedahay in xoogga la saaro sidii looga wada qayb qaadan lahaa horumarkiisa shicib iyo dowladba. Waxaanu ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka caafimaadka gobolka iyo jaamacadda Golis laanta Berbera oo uu sheegay inay wax weyn ay ka tareen howlaha tayeynta caafimaadka ee gobolka.
Maanta dhakhtarkeena waa ogtihiin inta hawlgasha, inta dhakhtarka ee joogta iyo maamulkiisuba siduu isu bedelay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada wasaaradda, maamulka cusbitaalka, siiba Caasha iyo isuduwaha iyo inta kaleba hawlgashaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweynayaa waxbarashada la baranaya caafimaadka iyo jaamacadda Golis
Isna halkaasi hadal ka soo jeeday guddoomiyaha jaamacadda Golis Berbera, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, oo isaguna ka warramay jaamacadda Golis iyo sida ay diyaarka ugu tahay inay soo saarto arday aqoon sare leh oo wax weyn ka tarta oo wax weyn kusoo kordhisa adeegyada kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba horumarka gobolka Saaxil.
Waxaa kaloo kala tagaan iyagana loogu nagayn lahaa inay waalidkooda la joogaan, waxbarasho ay helaan. Runtii iyadoo intaaba laga duulayo ayaa u suurta gashay 2009 inay jaamacadda Golis laga asaaso gobolka Saaxil. Waxaan doonaya inaan ka sheego, jaamacadda Golis markii la abuuray waxa ay tubta saartay oo ay isku jeexaysay inay eegto maxaa baahi gobolka ka jira ee aynu doon wax ka qaban. Waxa ugu horreeyey oo laga fikiray oo waxaa ka mid ah caafimaadka. Taninka arkaysaa, maadaama caafimaadku yahay sida la sheegay aad inta wada garanaysaan, waxaa la yidhaha alcaqlu saliim fi jism saliim. Haddii jidhkaagu fiican yaho nabad qabo, caqligaagu wanaagsan yahay.
Ayaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha iyo maamulka iyo maamulaha cusbitaalka magaalada Berbera oo iyaguna ka warramay howlaha caafimaadka gobolka iyo sida ay wax weyn isaga bedeleen iyo dadaalka ay ugu jiraan inay kor usii qaadaan daryeelkiisa. Dadka kale ee xafladaasi ka hadlay ee kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada Caashe Xuseen Faarax Caashe Hinda iyo Xildhibaan Yuusuf Calinuur oo isaguna kasan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo dad howlaha caafimaadka iyo sida ay ugu baahan yihiin xoogga la saaro oo meel laga soo wajeedo iyo islamarkaasina ammaan iyo bogaadi soo jeediyay jaamacadda Golis iyo maamulka caafimaadka ee gobolka, islamarkaasina caddeeyey in iyaguna ay dhinacooda ay diyaar u yihiin in ay wax weyn ay ka taraan amaba ay wax la qabtaan cid kasta oo wax ka qabanaysa adeegyada kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Warbixin ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhaca sanadkan gobolka Togdheerna waxaa nooga soo diray Cabdisitaar Sabre.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka cusub ee Nasiya, Axmed Moxamed Cumar, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay ahayd mid guud ahaanba ay ka soo qayb galeen taageerayaasha ururkaasi iyo weliba marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Nasiya oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu u mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen dadka reer Burco, isaga oo kuna dheeraaday ajendayaasha iyo qorshaha mustaqbal ee ururkan uu ka damacsan yahay inuu ku hago hanaanka haddii uu ku soo baxo doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Ama maxay isbeddel lagu sameeyaa? Isbedelada caalamka ka dhacay dhammaantood dhalinyartu waxay ku lahayd door weyn, ilaa diineed ha ahaato, ilaa ambiyadii ha ahaato, ilaa Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa "Man ansaari ila Allahi?" Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiintu waxay culamadu tilmaantay niman dhalinyaro ahaayeen oo aad iyo aad dhalinyaro ay ahaayeen. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka hajiray Maka ee qoomkiisii ka saareen Maka ee uu Madiine tegey, nimanka ansaarta loola jiray ee Madiine u soo dhaweeyey u hiiliyey dhalinyaro bay ahaayeen.
Munaasibadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xoghayaha ku-meelgaadhka ah ee ururkaasi iyo weliba guddoomiyaha gobolka Togdheer urur siyaasadeedka Nasiya, Master Siciid, iyo weliba Sahra Maxamed Cali oo ka mid ah madaxda sare ee ururkaasi ayaa waxa ay dhammaantoodba ku dheeraadeen ujeedooyinka iyo ubuucda loo aasaasay urur siyaasadeedka Nasiya.
Dhalinyaradeenna ku dhiirigelinaya dhalinyaranimada. Dee in badan baa la sugaya inaynu codayn codayn jirnay, laakiin maanta xisbi baynu leenahay, xisbiyada kale waynu ka duwannahay, alxamdulilah. Waxaasoo
Burco maaha magaalo dee la yaraysan karo, waa magaalo taariikhi ah, waa magaaladii Sheekh Bashiir, waa magaaladii Lixeed, waa magaaladii Faarax Oomaar, waa magaaladii Maxamed Cali, waa magaaladii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, waa magaaladii Maxamed Ibraahim Cigaal, waa magaaladii Salaan Carrabey intaan wanada ku daro. Markaa
Waxaa jira dhalinyaro aad u badan oo leh qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Togdheer, hadday ahaato kuwa isboortiga, kuwa haweenka, ururada kale ee bulshada ka jira gobolkan, waxay aada u taageersan yihiin ururka Nasiye guddoomiye.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay Si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Burco, iyadoo boqolaal ka mida taageerayaasha ururkaasina ay kaga hortageen degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco, kuna soo wareejiyey gudaha magaalada Burco, isagoo halkaasina guddoomiyuhu iyo weliba wafdigiisaasi ay kala hadleen xafiiska ururkaasi oo uu xadhigga si rasmiya uga jaray maalintii shalay guddoomiyuhu. Waa Cabdisataar Sabri, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta gobolka Saraar ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu biirinayo cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo.
Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo cisbitaalka guud ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Dhismayaashan cusub oo ay ka mid yihiin deyr guud oo lagu soo wareejinayo dhismaha guud ee cisbitaalkan magaalada Caynaba ayaa waxaa munaasabadii lagu dhagax dhigayey kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan, waradyahanka Jaamac Karaaciin iyo Khaliif Xinwaal, Doctor Cabdi Yaasiin Ow Saleebaan oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta hay-adda Miidiyar iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogga gobolka Saraar. Dhismaha deyrkan cisbitaalka oo lacagta ku baxaysa ay bixiyeen koox ka mida qurbajooga gobolka Saraar, kuwaas uu ku bahoobay ururka Badbaada Group, ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay dhammaystirka deyrka cisbitaalka magaalada Caynaba. Sidoo kale Cabdi Yaasiin Ow Saleebaan oo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo xubno ku hadlayay magaca qurbajooga gobolka Saraar ayaa iyaguna sheegay in deeqda in lacagta ku baxaysa dhammaystirka geerka cisbitaalka ay soo bixiyeen qaar ka mid a qurbajooga gobolka Saraar, kuwaas oo ku bahoobay urur loo yaqaano Badbaado Group. Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa uga mahadnaqay ururkaasi iyo xubnaha ka midka ahba iyagu kusoo tabarucay dhammaystirka geerka cisbitaalka, waxaana qurbajooga kale ee gobolka Saraar ku baaqay in iyaguna ka qayb qaataan horumarinta gobolkooda. Dhinaca kalena orodyahanka reer Somaliland ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa saaka si rasmiya u dhagax dhigay garoon kubadda koleyga, kaasi oo uu ka hirgelinayo gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa sidoo kale uu Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ay weheliyaan barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba ay saaka dhagax dhigeen hoteel casriya, kaasi oo laga yegleelayo gudaha magaalada Caynaba, islamarkaasina uu dhisayo orodyahan Jaamac Karaaciin. Sidoo kale orodyahankan caanka ah ee reer Somaliland Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa waxauu deeq lacaga guddoonsiiyey maamulka gobolka Saraar, taasoo lagu talagalay dhammaystirka jeelka weyn ee magaalada Caynaba.
Waxaan filayaa maanta waa inoo farxad, shalayna waxay inoo tahay farxad. Ilaahay ha inoogu wado Rabbiga Raxmaanka ahi. Runtii waxaa inoo yimid dee nin reer Caynaba ah, halbowlaah, mashaariic badan buu inoo ballan qaaday inuu wax nagala qabanayo. Haddaad deegaankii kusoo noqotay, deegaankaaga hooyo kusoo noqotood mashaariic ka fulisay, si biniaadamku waktiguu u jiraa, waktigaa waxunbuu ka tagaa taariikh, dee adna kugu filan taariikh, annana waxtar noogu filan.
Waa ogtiinoo jeelkan gobolka dhistay si qurux badan waa dhiseen, annaguna waa dhammaystirnay. Marka dee waxa weeye qofku shaqa qabto loo sheegay shaqa aad iyo aad waxaan kan jeel maaha, waa qasar weeyaan, waayo qolalkooda iyo xafiiska jeelka maxalalka baa ku yaala gudihiisa. Marka shaqa fiican baa taqaansantihiin, aniguna dhamaystirka waan idin dhamaystirnay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Jaamac Karaaciin. Waxa weeye waa kaarkii lagu wareejinayey jeelka iyo gebagabadiisii intii dhamaystirka ahayd weeye. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad.
Si kastaba ha ahaatee, muddadii koobnayd oo orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin uu joogay islamarkaasina ku sugnaa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxa uu ka shaqaynayay dhiirigelinta iyo horumarinta mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarka ee gobolkan Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Daawadalintaasi waxaa inooga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinku dhaafayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.